Tan maantayna la gudboon maanta, qadiyadda tan iyo arrintan tan socotaa waxay keenaysaa dhaqdhaqaaq siyaasi ah bay keenaysaa. Waxay keenaysaa indhaha adduunku way ku soo jeedaan maanta. Laascaanood ayaa indhaha adduunka ku soo jeedisay mantiqadda. Haddaydinaan muuqan, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Nimaan hadlin hooyadiina qadisay. Qadiyadda tani waxay ku dhammaanaysaa, xalku wuxuu ku imanayaa, waxaaba suurtagala xalku meelgaara iyo xalku meelgaara iyo xal kaleeto ku meelgaara inay raacdo, jaranjaro raacdo baa laga yaabaa markuu xalku inaanu wada iman. Laakiinse intaasoo dhan, jaranjaradaasoo dhan, waa inaad codkiinna ku yeelataan, waa inaad miiska fadhidaan. Ma u qaabaysan tihiin inaad miiska fadhiisataan? Ma laydin og yahay? Ma laydinku yeedhayaa? Qoraallo badan baan arkay oo aan idinka xisaabtaba idinku soo darayn, xisaabtaba idinku soo darayn, oo ka dhigaya wax dhex yaalla Somaliland iyo reerka halkaa degan Laascaanood. Marka waxyaalaha aan u imi waxa ugu muhiimsanay wuxuu yahay inaad u diyaargarowdaan, inaad isdiyaargaraysaan oo aad dad u xulataan inay xagga dhinaca siyaasadda idinka hoggaamiyaan. Hoggaanka dhaqanku kuma filla. Arrimahani way isbedeleen, arrimo siyaasiya bay noqdeen oo aad iyo aad u qoto dheer oo faham aad u dheer u baahan. Waxaad u baahan tihiin, waxaa lagama maarmaana oo aad u baahan tihiin inaad yeelataan hoggaan siyaasi ah. Ma aha shakhsi, kama hadlayo, laakiinse dad u fara dhuudhuuban oo aqoonteeda leh oo khibraddeeda leh in loo doorto. Waxay ujeeddadu tahay shirkaas markuu qabsoomo, haddii Alla yadhi, in shir waddanka gudihiisa lagu qabto, shir waddanka gudihiisa in lagu qabto. Waxaanu idinka baahannahay oo aanu idinka codsanaynaa oo aanu idinka rabnaa inaad shirkaa qabataan. Haddaad tihiin daljoogta, haddii aad tihiin, inaad shirkaa qabataan. Waa idin soo wargelinaynaa markaannu hawshayada soo dhammaysanno. Waxaannu idinka rabnaa inaad yeeshaan oo aad shirkaa qabataan. Taa ka hor, dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. La odhan maayo reerkani waa shiri doonaanoo hal la sugo iyaga, cidina odhan mayso. Waa lagu marsiinayaa. Wax dad kale soo bisleeyey ama loo bisleeyey baa adigana lagu socodsiinayaa. Marka guddi kumeel gaadha in debaddana laga sameeyo, idinkuna aad gudaha ka samaysaan, oo ay labadaasu isku xidhmaan, dhaqso in loo sameeyo, dhaqso in loo sameeyo waa lagama maarmaan weeye. Suldaanka, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, waanu is aragnay. Suldaanku waxaan aaminsanahay shirkaa inuu inoogu ducaynayo, waxaan aaminsanahay inuu shirkaa inoogu ducaynayo. Marka taana intaasaan idinku wargelinayaa.
Taageer barnaamijyada iyo waxqabadyada xarunta Hadaf, kalena xidhiir lambarada hoos ku qoran.